14-ka bisha Oktoobar waxay hal sano ka soo wareegaysaa maalintii uu dhacay qaraxii Soobe, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof, ilaa iyo 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka qaar weli ma aysan helin xataa meydka kuwii ay jeclaayeen ee uu qaraxaasi galaaftay. Qaraxaas oo aysan kooxna sheegan ilaa iyo iminka, qoysas badan ayaa ku waayey dadkii u shaqaynayay ama u xamaalayay. Waxaa ka mid ah qoyska Fowsiyo Saalax, waxay ku weyday saygeeda Amiin Cali Ibraahim. BBC da ayay uga sheekaysay sanad kadib masiibadii Soobe.
Anaga subaxdiias naga foof oo sabdiga aheyd, wuxuu dhahay biil hadda kuusoo tuura, soo ducooy. Galabtiin waa afka hore markuu yahay qaraxaana yeeri. Taleefonkii haddii wacan lama heli karo, haddii wacan lama heli karo. Gadaal dambadii oo habeenka Axadda ay tahay raadskiin galan ilaa ka dhexdaan. Maalinta Asniinta aheedaa lii saari basaaska tookadan waa cafiyaan dhayaalahan baad ismaqanyay oo waxaan hadda aan ka tabanayn aan lahayn ummadda dhammaan qalqa ee meesha ku wada dhammaatay, wadaadkeygan inta ku jiraan isdheen. Macnaha asiga wuxuu dhahay haddaan baxay soo baan ku dhobay ogaa dhahay. Soo ducey, soo ducadiina ilaaba kheyrkan keena. Caloosha i huray, maxaan qabanaya? Caloosha i huray, aan dhammaa gagadoomaa. Haye, shaqo toosa maleen, galab galab oo ahayba ogol galab galabkiisaan iskaga iimaan qabniba. Muuqaalkiisaa inta dhow oolan, muuqaalkiina waa wayn, biilna waa wayn. Xanaanada haddii oo lacagtaas ilaa usoo booto managa hagreyna anaga. Intaanaan keeni waagsaa barakeesta. Maanta waa soobaa haye, maanta waa soo hel haye, saasay ahayd. Ma ogi wax asnaga hagrinaya ma leheno. Hadda wax haddii labaa iyo haddii la helaba usigaaba naga maqan, un dhammaan baa heeqsan. Waaba la waaya inteeba ilaa idigfar isbitaalkiisaan tagnay, meelaan la taga male, jaq iyo jeerar waa waani. Haddii oo hataa dadka la oo ahaan lahaa soo hadli lahay moogtaalahan shib ma ahaateen, waa quursan towkada. Ma shaqeey cunugtaana saan u aabe. Marmarkoo dhardhaqoo liisoo wacaan iska aadaa, haddii liisoo wacan waagsaa nin kasta wuxuu gatibo baalka maxaa la oo dharka lagu dhaqo qasaalada nin kasta gatay oo badanaa oo sameyn kara. Hal san kadib walaahi galabgalab aan iskana. Haddii ilaa idmo waxaan haysana male, ma shaqayn kari, waxaan qaban kara male. Hal san iyo qadaade cunugtii ahaa 11 bilood jartaabo oo gadaashiis as ogeenoon dhale. Marka waxaan haysana male, wixii noogula soo takuleen kara inaan noogula soo taakuleen.
Waa qiso xanuun badan, balse dabcan kuma sinna Fowsiyo oo kale dad kaleenta la qaba. Xasuusno wararkii ugu dambeeyey ee BBC Soomaaliya waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.